Cabashada laga muujinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Baydhaba xilli ay doonayeen in xarunta madaxtooyada ay gudaha u galaan. Xildhibaanadan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshahoodu uu ahaa inay ka qayb galaan kulamo gooni gooni ah oo ka dhacayay xarunta golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ay diideen. Xildhibaan Cabdalle Shiin oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gudaha ismaamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in rasaas lagu furay kadibna jardil loo geystay tiro xildhibaano ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxaad tihiin ma garanayno ee naga laabta ayayna dhaheen. Kadib xabad ayay nagu fureen, wayna na jirdileen, dhibaato ayay noo geysteen, ayuu yidhi xildhibaan Cabdalle Shiin oo ay ka muuqatay murug aad u xooggan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadan ay daba socoto dhaarinta xildhibaano uu ku tilmaamay in si sharci darro ah baarlamaankii oo xiran loo dhaariyey, kuwaasi oo ay kasoo horjeesteen islamarkaana ay tilmaameen dastuurka maamulka inuusan qabin. Dhacdada maanta dhacday waxay la xiriirtaa arrin dhacday 4tii bisha oo ahayd xildhibaano sifo aan sharciga waafaqsaneyn loo keenay golaha, iyadoo weliba baarlamaanka uu xiran yahay in la keeno oo la dhaariyo, ayuu yidhi. Waa wax dastuurka ka soo horjeeda, waana waxa nagula haysto. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa iyaguna horaan ka hadlay dhibaatooyin ay ka tirsanayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna sheegeen qaarkood in xildhibaano badan ay ku go'doonsan yihiin magaalada Baydhaba oo loo diiday xitaa in magaalada ay isaga soo tagaan. Marka laga soo tago eedeyntan, ma jiro wax caddeyn rasmi ah oo ay ka keeneen dhinaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.